Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay arrimo muhiima, arrimahaasi oo ay ka mid yihiin maalmihii u dambeysay waxaa meheradahoogii iyo goobahoodii ganacsiga la xidhay qaar ka mida ajaanibka ku dhaqan Somaliland, ajaanibkaasi oo la sheegay in ay dalka ku dhex iibinayeen waxyaabo aan sharci ahayn, islamarkaasina baalmarsan diinteenna Islaamka, oo ay ka mid yihiin daroogooyin. Suldaan, maalmihii u dambeysay garsoorka iyo bilayska iyo culimaduba waxa ay aada uga cabanayeen dadkan Itoobiyaanka ah ee meheradaha ku leh Somaliland, hadday noqoto caasimadda sida Hargeysa ama Burco oo kale, oo dhaqmo cusub inagu soo kordhinaya ama daraagis iyo waxyaaba aan loo baahnayn bulshada ka iibinaya. Arrintaa lafteeda seed u aragta?
Wallahi waxa weeyaan dee mujtamac badan oo ajnabi dalka way joogaan, ama jiiraanka ha noqdaan ama dee wadamo kaleba ha noqdaan, oo wadamadaasi Eeshiyadaasi dee burburka uu ku yimi ha noqdaane. Waa basharoo dee khalad waa ka imanayaa, ama dad dee waxyaabaha ka ganacsada dee waa la sheegaa, laakiin dee ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto ama ciidanka ha noqoto booliska, inaynu gacan ku siino oo wixii dhaqankeena iyo diinteenna aan waafaqsanayn mujtamac ahaan aynu meel uga soo wada jeedsano oo hay-adaha ku shaqale gacan lagu siiyo sidii waxyaabaha noocaas oo kale a loo suulin lahaa ayuunbaan dee kolley ku talinayaa. Waanay dee kolley hay-adahaasina dee ishooda waa ay haysataa tii oo qofka aan lahatigin aan dhibna dee loo geysan, mana maqal dee cid dhib loo geystay. Ayuunbaa wanaagsan dariiqo sharci dee wixii in lagu saxo oo hay-adaha ku shaqada leh gacan buuxda aynu ku siino mujtamac oo dhami dee wixii kii aan dhib geysanee dee isagu wadankana ama sharciyad ku jooga in isagana dee xuquuqdiisa aan lagu xadgudbin ayuunbaa dee kolley muhiima. Dee kolley laanta socdaalkuna dee waa ay dadkaas way record garaysan yihiin oo iyagubaa dee kolley dee sharciyadoodii waxaasi gacanta ku haya. Marka wixii fasahaad inagu abuurayana in hay-adaha si gacan lagu siiyo sidii loo toosin lahaa, wixii aan dhib geysanayna si xorriyada inay waddanka ku joogaan unbaa dee kolley sida qawaaniinta caalamkuba ay dhigayso umaan ku talin lahaa.
Waxa uu sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye uu ka hadlay dalka Mauritius oo si weyn uu u dhaleeceeyey madaxweynaheedu sii deynta maxaabiistii Seychelles ee Somaliland ay sii daysay dhowaan, oo uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafis ku sii daayey. Maalmihii u dambeeyey madaxweynaha dalka Mauritius ayaa waxa uu Somaliland ku dhaleeceeyey sii deynta maxaabiistii Seychelles ee burcadbadeed ahayd. Arrintaa lafteeda seed u aragta?
Wallaahi maxaabiistaasi dee burburkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay bay dhalinyaradii dee saameyn buu ku yeeshay, oo camal la-aantii iyo dowlad la-aantii dee badda qaar badan oo kamid a inay ku jiheeyaan baa dee sababtu ay ahayd. Muddo ayay halkan ku xidhnaayeen oo Somaliland ay mas-uul ka ahayd. Awalan horta cidna uma daba fadhino wixii aynu qaadanayno ee go-aana ee ama cafisa ama cid kale aynu heshiis la gelayno, ama Seychelles ha noqoto ama dal kaleba ha noqoto, cid aynu daba fadhinaa horta ma jiro. Talabaad, ummadda Soomaaliyeed waxaynu wadaagnaa dhaqan, waxaynu wadaagnaa diin, waxaynu wadaagnaa af, waxaynu wadaagnaa derisnimo. Waxyaabaha inaga dhexeeya aynu ku kala aragtida nahay arrimaha siyaasiga ah marka laga yimaado, dano badan oo kale oo inaga dhexeeya oo sida ama Somali State ama Jabuuti inooga dhexeeya baa jira. Markaa Seychelles iyo dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay noqoto, waxaynu raacaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka xukuumadda waa ku bogaadinay, waanay ku hagaagsanayd inay cafiskaas siiso ummaddii Soomaaliyeed ee madaxdii dhaqankeed halka timidna waa is aragnay, waana tii lagu wareejiyey, iyaguna waa kuwii ka mahad celiyey.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta u baxay dalka Jabuuti, waxaana lala xidhiidhinayaa arrimahaasi ama bulshadeeda inteeda badan ay la xidhiidhinaysaa in arrimihii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya Ismaaciil Cumar uu ugu yeedhay oo ay kaga wada hadlayaan. Arrintaa lafteeda seed u aragta?
Wallaahi waa run oo dee saaku madaxweynuhu baxay, ka hor dhici mayno oo dee tafsiirka iyo waxyaabaha marka uu dee soo noqdo ama imika marka dee ay sii dhoofayaan, kolley dee xukuumaddu wasiir warfaafineedna way leedahay, afhayeena madaxweynuhu waa leeyahay. Kolley dee tafaasiisha iyagaynu ka sugaynaa ujeedada madaxweynuhu u tegaya, laakiin dee waxaynu ognahay in waddanka Jabuuti uu yahay dal aynu jaarnahay, ummad Soomaaliyeeda cilaaqaad fiican inaga dhexeeyo, dana badan oo aan dee kelmadii labiyo saddex lagu soo koobi karin ay naga dhexeeyaan, oo dee mar walba in layska arkaa ay dee waajib tahay.
Tan arrinta Soomaaliya, wadahadallada iyo Somalilandna, dee waaba tii shalay war-saxaafadeedka xukuumaddu kasoo saartay ee tiri wejiyada dambe waa in arrimaha masiiriga ah loo dhaadhacaa oo aanay noqon un hadaladii marka la ismari waayo laba muqadas la isla soo hor fadhiisto. Qodobka qura meesha kasoo bixi jiray awal wuxuu ahaa in wadahadalladaas sii socdaan oo lagu kaasma lagu soo kala kici jiray oo aan dibeyn ahaan jiray. Waxaan leeyahay waa in dee taa inta laga gudbo, marka dee loo gondadegayo, in arrimaha masiiriga dee lagu dhaadhaco oo qolo waliba bareeraheeda ay soo dhiibato oo dee dabeetana ay biidnillaahi tacaala dee sidii roon ayaa dee Ilahay baad iskale amuraha sidii roonta ay ku dhamaatay baynu rajaynaynaa.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, magaalada Hargeysa.